Waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa xabaashu marka ugu horraysay qofka bini aadamkaa la dhego inay ku soo kogto ilaa iyo damma, yacnii qabashay qabataa. Culammadu ay ku tilmaamaan in feedhihiisu ay isweydaaranayaan. Waana ka Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan ay tilmaamayso inaan weliba cidhidhigaa cidina ka nabadgelaynin, xataa uu Nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina lilgabri dagta, low kaana axadu naajiyan minha najaa Sacd ibnu Mucaad." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabaashu waxay leedahay qabasho ama cidhiidhi ama dhuujin bay leedahay qofka ay dhuujinayso oo aan cidina ka badbaadayn. Hadday cidi ka badbaadaysa, buu nebigu yidhi, Sacd ibnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa.
Qabrigow maxaa tahay? Waa wax dhirirkaaga la eg oo ballacaaga la eg oo doc waliba ciidi kaa xigto. Dusha waa ciid, hoos waa ciid, xaggan waa ciid, xaggan waa ciid. Barkin ma leh, gogol ma leh, maro ma leh, kaba ma leh, laydh ma leh, wehel ma leh, xaas ma joogo, carruuri ma joogto, waalid iyo walaal, ehel iyo sokeeye. Waxaan maantaynu isku baacsanaynaa cidi ma joogto, keligaa baa jiifa. Camalkaagii baa kula jaara, hadduu xumaayo hadduu wacnaa, isagaa kula jooga. Wax kaloo kula joogaa ma jiraan, isagaa kuu wehela. Halkaasaad gelaysaa.